Garoonka diyaaradaha dadkaa laga tahriibiyaa, daa ogtahay haddii kale waana ogtahay. Meeshaan dadkaa laga dhoofiyaa. Iska dhaaf dad soo dhoofaya in laga hakiyeen, ayadaa dadka laga dhoofiyaa, weliba inta la xiraa lacag laga qaataa dhalinyarada.
Eedda ah ee garoonka dad laga tahriibiyaa xoogaa waa eed aan sal iyo raad lahayn. De garoonkan dad waa ka baxaan, dadku waa ka dhoofaan. Qofka processka saxdaa maraa ee baasaboorkiisa Soomaaliga wato ama baasaboor kaleeto ajnabi hadduu haysto oo wato, maxay ahayd, uu dalka ka dhoofaayana, de xaq uu leeyahay inuu dhoofo. Laakiin meel dad lagu aruuriyo, dad lagu tahriibiyo, annagu ma arkin mana ka warqabno. Eeddaas ciddii keentana waxaa laga rabaa inay caddeynteeda keento. De waddankan in dad laga tahriibiyo lagama ogolo, in maxay ahayto dhalinyaro Soomaaliyeed inay tahriibto loo horseedana lagama ogolo. Marka dee eeddaas ciddi keentaa laga rabaa inay caddeynteedana keento. Waa mahadsantahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.